Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo heshiis horudhaca ka gaaray qaar ka mid ah qodobadii muranka ka taagnaa ee doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ah oo war ka soo saaray wadahadallada madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb. Itoobiya oo gacanta ku dhigtay koox qorshaynaysay inay weeraraan safaaradda Imaaraadka Carabta ee Addis Ababa. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad uu hogaaminayo Jenaraal Xuud oo saake ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Maamulka degedda Kismaayo ee Jubbaland oo sheegay in bilooyinkii ugu dambeeyey uu hoosu dhac uu ku dhacay ama laga dareemay dhaqdhaqaaqa degedda Kismaayo. Biyo la'aan iyo cudurro laga soo sheegaya deegaano hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo weli go'aan aan ka gaarin ka bixitaanka ciidamadiisii ee dalka Afghanistan, iyo militariga Myanmar oo eedeyn kulula u jeediyey Aung San Suu Kyi.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa Khamiis, taariikhday ku beegan tahay 4 bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Warka waxaa soo saaray waryaheena Cali Suxayfo, waxaa diyaar la ah Mawliid Xaaji Cabdi.
Waad mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa heshiis hordhac ah ka gaaray qaar ka mid ah qodobadii muranka uu ka taagnaa ee doorashada Soomaaliya, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cali Cilmi Salaad.
Maalintii labaad ayaa waxaa shir uga socdaa magaalada Dhuusamareeb madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyada oona wararka ka imaanaya magaaladaasi ay sheegayaan in madaxda ay isaga soo dhowaadeen qodobada qaar ee laysku hayay. Ilo ku dhow kulanka ayaa sheegaya in shirkii shalay ilaa xalay diiradda lagu saaray arrinta Somaliland, iyada oona la sheegay in arrinta gobollada waqooyi isfaham hordhaca laga gaaray. Inkastoo ajendaha shirka Dhuusamareeb uu qayb ka yahay arrinta Somaliland, haddana ma jirto mas'uul ku matalaya dhinacyada ka soo jeeda, waana midda keentay in xubnaha uu hogaamiyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi inay ku tilmaamaan shirkan mid aan loo dhammayn. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayay wararku sheegayaan in madaxda ay isla garteen in wadajir loogu daayo arrinta Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in madaxda ay isla garteen qodobo qaar, kuwo kalena ay harsan yihiin.
Madaxdii dowlad goboleedyada waa ay wada fadhiyaan. Qodobada ugu muhiimsan oo saddex ah baana laga doodayaa. Inta aan ka warhayana, qodobkii ugu horeeyey oo dhanka Somalilandta ah fahan aada u ballaaran baa laga gaaray, waxna waa ka dhiman yihiin. Qodobada kale weli waa lagu wada jiraa oo ku saabsan guddiyada doorashada iyo wixii laga tataaban karo iyo arrinta Gedo oo u dambaysa. Marka ilaa hadda si habsami leh uu shirkaas u socda. Qodobada laga wada hadlay na ay aada u soo ma taqaannaa aad ma taqaannaa loo dhamaystirin, laakiin waxaan kuu sheegi karaa keliya arrinta Somaliland in meel fiican ay marayso, isfahan u dhowdahay, aadna dhinacyadu ay iskugu soo dhowaadeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sarena ay arrintaa involve ku yihiin oo ay ka qayb qaadanayaan. Qodobada kalena lama dhamaystir. Arrimaha Somaliland Cabdi Xaashi keliya ma quseeyaane, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isagana stakeholder ah baa isagana ma taqaannaa ay quseeyaan. Marka madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada marka ay isku soo dhoweeyeen arrimahaasi, waxa ay u xil saareen inay dhammaystiraan labadaa mas-uul, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Iyagaana hadda hawsha ay la jirtaa kala bixin soo bixin doona. Marka labadaba onboard waay.
Madaxda heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa mar kale maanta isugu imaanaya shir labaad, iyada oona shirka maanta looga hadlayo qodobo kale oo ah kuwo aad u culus ee doodeedu ay taagan tahay, sida guddiyada doorashada iyo arrinta gobolka Gedo. Waxaana martigeliyaasha shirka ee Galmudug iyaduna rajadoodu ay tahay in isfaham laga gaaro.
Kuwaas doodoodu waa socotaa, welina wax rasmiya laislama gaarin, laakiin iyagana waxay u badan in aad laiskaga soo dhowaado dowlad goboleedyada iyo xisbiyada kala duwan tabashadoodii ku saabsanayd in dadka qaarkood bedel lagu sameeyo. Hawshaas inay si fiican ku socoto baanu ka warhaynaa. Marka iyadana insha Allah isfaham laga gaari doonaa. Sida ay u muuqato aad bay iskugu dhow yihiin labada dhinac.
Marka laga hadlayo guddiyada doorashada, qodobkaas weli lama gudagelin, waa qodobka ugu xasaasisan, waxaana la gudagelayaa maanta oo si fiican loo mataqaana loo falanqayn doonaa. Dhinacyadu ayaga unbaa wada hadlaya, laakiin taase dowlad Galmudug ahaan martida loo yahay oo uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxda kale ee Galmudug baa dadaal badan ku bixinaya in dhinacyada la isku soo jiijiido oo awoodda la saaray in meeshaani rajo badan baa laga qabaa. Soomaalidoo dhan indhaha ay ku wada eegaysaa in heshiis rasmiya meeshaan uu ka dhaco, wadankana uu aado doorasho rasmiya oo lagu wada qanacsan yahay loo dhan yahay. Qodobkaas weli laislama gaarin. Saddexdaa qodob oo kalaa rabaa isla meel dhigo, wixii intaa ka dambeeyana wadatashigu gelayaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa in Dhuusamareeb shirkan maanta ka socda is afgarad iyo inuu kusoo dhammaado wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed.
Qodobada laysku hayo ayaa haddii madaxdu ay ka heshiiyaan waxay sahli kartaa inuu dhammaado muranka jira si loo galo arrimaha doorashada. Waxaana shirkan sheedda kala socda beesha caalamka oo markii hore la sheegay in madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku cadaadinayeen inay wada hadlaan ka hor inta aysan dhammaan wakhtiga dowladda oo 6 maalin wax ka yar ay ka harsan yihiin.
Haddii aan ku sii socdo wararka la xidhiira shirka Dhuusamareeb, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay wadahadallada madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Beesha caalamka ayaa qoraal kooban ka soo saartay shirka wadatashiga ah ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qoraalkan ayaa lagu dhiirigeliyey madaxda Soomaalida, waxaana loo soo jeediyey dardaaran ku aadan inay kasii doodaan waxyaabaha ay isku hayaan si loo hirgeliyo heshiiskii doorashada ee 17-da bishii Sebtembar ee sanadkii hore lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wada howlgalayaashu waxa ay soo dhoweynayaan doodaha socda ee dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Dhuusamareeb, kuna boorinayaan ka qaybgalayaasha inay sii wadaan wadahadalkooda. Hadda waxaa la joogaa wakhtigii lagu gaari lahaa is-afgarad ku saabsan hirgelinta heshiiskii 17-da Sebtembar ee doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka ka soo baxay. Hadalka beesha caalamka ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu shir uga socdo maalintii labaad magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, shirkaasi oo inta badan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka hareeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuusan ku baaqan shirka magaalada Dhuusamareeb ka furmay ayaa wuxuu kulan xasaasiya la qaatay madaxda beesha caalamka, iyadoona kulankaasi diiradda lagu saaray sidii xal loogu gaari lahaa arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb si markaasi xal loogu gaaro arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii dambe waxay waday sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka hareeyay arrimaha doorashooyinka, iyadoona madaxda Soomaalida cadaadis ku saaraysay sidii ay u heshiin lahaayeen, kadib markii dhowr kulan madaxda Soomaalida ay yeesheen ay isku fahmi waayeen.
Farxaan Maxamed Xuseen, aad waad u mahadsan tahay. Markana Beledweyne. Dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad uu hogaaminayo Jenaraal Xuud ayaa saakay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay waxaan wax ka weydiinaynaa oo qadka si toosa ugu jira wariyaha Beledweyne idaacadda Kulmiye uga soo warama, Cismaan Aadan Cariis. Cismaan, mii maqashaa?
Aad iyo aad, Mawlid, waan ku maqlaa. Aroortii hore saakay ayaa dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxay kusoo baraarugeen jugta iyo rasaas xoogan oo laisweydaarsanayo. Xiriir kala duwan aan la sameeya waxaa la ii xaqiijiyey inay jabhadda hogaamiye Janaal Xuud ee ku sugan deegaanka Ceelgaal ay aroortii hore saakayto ay dagaal kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda. Saaseyntii waxaa ka weydiiyey afhayeenka, wuxuuna ii sheegay ilaa iminka inaan la sheegi karin khasaaraha dhabta ah. Muddo kooban kadib waxaa laga maqlayay magaalada Beledweyne xabado teelteel ah oo isweydaarsanayeen labada dhinac. Waxaa la ii sheegay inay markaa jabhadda ay dib isaga laabteen deegaanka ay kasoo kictimeen markii hore. Xaaladuna iminka aan kula hadlayo, Mawlid, way degan tahay, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay inay isku soo fidiyaan xaafadaha laamiga ka fog si ay markaasi ay amnigii ama kala dambayntii magaalada ay dib ugu soo celiyaan. Ulajeedka ayaan weydiiyey afhayeenka, wuxuuna ii sheegay inay ulajeedka ay weerarka saaka ugu soo qaadan ay tahay in ay markaasi dhalinyaro ilaa 6 gaaraya ay ku jiraan.
dumar ay markaasi ay xireen ciidamada maamulka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Taa ayaa keentay, ay yidhaahdeen, sababta aan weerarka ugu soo qaadnay gudaha magaalada Beledweyne. Ilaa iyo arrinta ay markaasi xarigan iyo dhibaatooyinka loo geystay dadka shacabkana waynu wadi doonaa, ayuu dagaalka. Xaaladda haatan wayn kula hadlay way degan tahay. Waxaa la ii xaqiijiyay inay ciidamadii jabhaddu ay dib ugu laabteen fariisinka ay kasoo kicitimeen. Mas-uuliyiin dowladdan isku jeer dhowr jeer in khadka isgaarsiintaan kula xiriirana weli ima ay suurtagelin inaan khadka telefoonka ku helo si aan ugu weydiiyo wixii ka shuwalta ama khasaaraha ee saakay dagaalka ka dhashay. Xaaladuna haatan aan kula hadlayo way degan tahay. Dadkuna waxay bilaabeen inay markaasi ay ku markaa ay dhaqaaqii magaalada ayaa la dareemaya hadda oo soo laabanaya.
Waad mahadsan tahay Carays ayuu kaasi ahaa, wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warma Beledweyne. Wixii ku soo kordha dagaalkaasi, khasaaraha ka dhashay iyo wixii xoga ah waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena soo socda. Itoobiya ayaa gacanta ku dhigtay koox qorsheynaysay inay weeraraan safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Addis Ababa. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Saraakiisha Itoobiya ayaa sheegay in la fashiliyey qorshe lagu doonayay in lagu qarxiyo safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leedahay caasimadda Addis Ababa, waxaana gacanta lagu dhigay 15 qof oo la sheegay in ay soo maleegayeen weerarkaasi. Waa sida ay baahisay wakaaladda wararka u baahisa ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale TV-ga qaranka dalkaasi. Wakaaladda waxa ay soo xiganaysaa laamaha sirdoon ee Itoobiya oo sheegaya in saraakiisha ay gacanta ay ku dhigeen ayna fashiliyeen kooxdaasi qorshaha ay maleegayeen. Kooxda waxaa lala soo qabtay hub iyo sidoo kale waxyaabo qarxa oo la doonayay in lagu qarxiyo safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Wakaaladdu waxa ay leedahay xukuumadda Itoobiya iyo sidoo kale waxa ay gacanta ay ku dhigtay ruux kale oo isagu qorsheynayay in uu bartilmaameed uu ka dhigto meelaha ay ku badan yihiin diblomaasiyiinta Imaaraadka Carabta ee magaalada Addis Ababa. Wakaaladdu waxa ay shaaci ka qaaday in howlgalka dadkan lagu soo qabtay ay iskaashi ay kala sameeyeen sirdoonka waddanka Suudaan. Imaaraadka ayaanan ilaa iyo hadda ka hadlin dadkaasi gacanta lagu soo dhigay ee qorsheynayay in ay weeraraan safaaradda ay Imaaraadku uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Wakaaladda wararka ee xukuumadda Itoobiya waxa ay leedahay sirdoonka qaranka ee Itoobiya ayaa iskaashi la sameeyey dhigoodii dalkaasi Suudaan si loo bartilmaameysada, ayaa la yidhi, 15-kaasi ruux oo iyagu doonayay in diblomaasiyiinta Imaaraadka ay beegsadaan. Dowladda Suudaan ayaanan weli ka hadlin warbixinta ka soo baxday Itoobiya. Itoobiya gacanta waxa ay ku dhigtay kooxdaasi 15-ka qof oo iyagu qorshaha qaraxyada ka maleegayay meel aan sidaasi uga sii fogeen safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay caasimadda dalkaasi Itoobiya.
Maamulka degedda Kismaayo ee Jubbaland ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay hoos u dhac laga dareemay dhaqdhaqaaqa dekedda Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Axmed Xaaji Aadan, marayaha dekeda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ka warbixiyey saameynta uu COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha iyo maciishadaha kasoo degi jiray iyo kuwa ka dhoofi jiray dekeda magaalada Kismaayo. Mareeyaha dekeda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, Axmed Xaaji Aadan Guleed, ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay tan iyo markii xanuunka COVID-19 uu dunida kusoo labakacleeyey laga dareemayay sare u kac dhinaca saliidda ahi gudaha magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in xilligan qiimaha saliidda uu gaaray abid meeshii ugu sarraysay.
Cudurkaasi horta cudur masiibo ahaa, ilaa haddana kolley wuu jiraa, dabayaaqadiisa wuu socdaa. Markay noqoto dekedda ganacsigeeda aad buu u saameeyey. Waxaad arkaysaa muddo bila inaysan waxba kuu soo xiran. Awalna waxay ahaan jirtay inay loo kala teelayn jiray ay kusoo kala xirashada maraakiibta ama doomaha. Waxaad arkaysaa raashinkii magaalada waa ka go-a in lagu dhaho. Taasina waxaa keenaysaa in ganacsatadii ay waxba lacagta meel ka dirsadaan ay waayaan, badeecadii cidda usoo qaaday la waayo. Waxaa arkaysaa wax aan kor u kicin horta maba jirto. Hadda laftirkeeda waxaan ognahay saliidoo kale magaalada inay ka kacsan tahay, sababtoo ah labadii bilood ee ugu dambeeyey wax saliida ma imaan.
Hadalka mareeyaha dekeda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, Axmed Xaaji Aadan, ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli saameynta COVID-19 laga dareemayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Intaan ka bixin wararka deegaanada Jubbaland la xidhiira, biyo la'aan iyo cudur ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoos taga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xaalado nolol xumo ay ka jiraan deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shacabka ku nool halkaasi ayaa lasoo warinayaa inay la ildaran yihiin cudurrada shubanbiyoodka iyo jadeecada, sidoo kalena biyo-la'aan baahsan ay ka jirto deegaanadaasi. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Jubbada Hoose, Cabdinaasir Maxamed Cabdi, oo la hadlay laanta af Soomaaliga VOA, ayaa sheegay in ku dhowaad 1000 qof oo isugu jira carruur iyo dadda la geeyey goobaha caafimaadka ee magaalada Kismaayo, waxauna tilmaamay in dad gaaraya 10 ruux ay u geeriyoodeen cudurrada shubanbiyoodka iyo jadeecada.
Haddoo kale waxaa dhib weyn nagu hayaa jadeeco, way soo xoogeysanaysa mar mar ka dambaysa, haddana weliba waxaa umalaysa inaad u daranta, dadkuna ay aad u baahsan yihiin oo meelo kala duwan ay ka imaanayaan, meelo qaarna aan talaalkaba la gaarsiin karin ay ka imaanayaan. Soo marka waxay ka imaanayaan Jamaame qeybeeda kala duwan, meelo badan oo aad looga soo sheegay Beerxaan ay ka mid tahay, Janaac Cabdalla, Kaamjiroon, deegaano badan oo hadda ay adag tahay in oo la gaaro oo macnaha shaqo laga qabto. Uu cudurkii dadkii hooyooyin qaar oo wareysanay cisbitaalkan ka wareysanay, isbitaalka Kismaayo, hooyo laba canug saddex canug ka dhimatay, kii afraad lasoo carartay. Cisbitaalka bukaanada guud ee cisbitaalka markuu soo bilowday lasoo sixiyey waxay ku dhow yihiin 900 ilaa 1000. Waxaa ka dhintay laba bukaan inta cisbitaalka lasoo seexiyey, laakiin falilahi alxamdu bukaanada iyo waxaa malaysaa dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka xooggii jiddiga ku bixeen 900 1000 qof ku dhow inay hal tahay inay laba tahay sida saxda ma xasuusta, laakiin laba qof maximum markii ugu badnaan laba qof ay tahay. Laakiin meelaha kale waxaa laga sheegayaa Buulo Guduud oo kale oo maalin ka hor aan joognay inay dadka u dhintay naloo sheegay ilaa laba canug ah, Wirkooyo kale ilaa lix ilaa shan waxaasoo kale laga sheegaa iyo Baarsan Guri marka laisku daro.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose oo isna la hadlay VOA ayaa sheegay in biyo la'aan baahsan ay ka jirto deegaana hoos yimaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha ayaa u sababeeyey xaaladahaas nolol xumo xilliga oo kulul iyo biyo nadiifa oo aan la heli karin.
Degmada Badhaadhe guudkeeda waxaa ka jiro xaalado hadeertaan ah shubanbiyood, biyola'aan. Meeshaasita waxaa ka jiro xaalado aad isaga adag. Wakhtigaanna waxaa weeye wakhtigii uu shubanbiyoodka iyo biyola'aantaba ay macnaha sabab ay u tahay, oo biyola'aan baa ka jirto sida hadda Manaaraani, Buurgaabo, Kudhaa, Madhowo, Juula, Jawaay, Istanbul, Warfeenle, Kulbiyow. Eriyadaas oo dhan waxaa weye waa eriyada biyaha markii xiliyadan la gaaro wakhtigan jiilaalka ah biyo dhaaminta ka bilaabato. Markay biyo yaraanta noocan ay dhacdo oo dadkii ay u soo haraan ama aysan haysanba wax ay markaas nadaafada biyo nadiif leh ay cabbaan, oo ay dadkii u yimaado cudurkan hadda shubanbiyoodka ah, meelo badan oo haddeertaan ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, Hoosingow iyo eriyadaasayto, Jadeeco iyo waxaa laga sheegahayay Xiiqdheer iyo barnaamijkan ah shubanbiyoodka ah wuu jiraa. Marka insha Allahu tacaala kolley gacanta Ilaahay baan sugaynaa, laakiin xaaladaas waa xaalad sii socon kardhaa haddii aanan dadka loo helin biyo nadiifa ama biyo ay cabbaan ama ay isticmaalaan wakhtigan xaadirka ah.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warka waryahana Cabdisataar Xaaji Cali ee ahaa biyo la'aan iyo cudur laga soo sheegayo deegaano hoostaga degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose. Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka KNN, markana wararka caalamka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegay in maamulka cusub ee Joe Biden uusan weli go'aan ka gaarin dib u eegis uu ku sameeyo heshiiskii ciidamada Maraykanka looga saarayay dalka Afghanistan horaanta bisha Mey ee sanadkan. Afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday in ay daneynayaan in wax laga bedelo qorshihii hore ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump 15-kii Januari uu ku saxiixay inuu ciidanka dhammaantooda kala soo baxayo dalka Afghanistan. Ugu dambeynna, booliiska dalka Myanmar oo sidoo kale loo yaqaano Barma ayaa dhowr dacwadood ku soo eedeeyey hogaamiyaha rayidka ah ee la doortay ee dalkaasi Aung San Suu Kyi kadib afgembigii militari ee dalkaasi ka dhacay horaantii toddobaadkan. Warqad ka soo baxday booliiska dalkaasi ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha dalkaasi xabsi guri la geliyey ilaa 15-ka bisha Febraayo, waxaana waxyaabaha lagu soo eedeeyey ka mid ah inay ku xadgudubtay sharciga dhoofinta iyo wax soo jeedinta ee dalkaasi, waa wax soo dejinta Ee dalkaasi iyo inay soo iibsatay qalab isgaarsiin oo sharci daro ah. Ilaa iyo hadda ma cadda halka ay ku sugan tahay Aung San Suu Kyi oo ah hogaamiyaha rayidka ah ee la doortay ee dalkaasi, inkastoo la leeyahay waxaa lagu hayaa guri ay degan tahay oo ku yaala caasimadda dalkaasi Barma, Naypyitaw. Sidoo kale madaxweynaha xilka laga tuuray ee dalka Myanmar oo loo yaqaano sidoo kale Barma, Win Myint, ayaa isna ka mid a dadka dacwadaha loo soo jeediyey, sida ku xusan dukumenti ay soo saareen booliiska dalkaasi. Waxaa isna lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay sharciga looga hortegayo faafitaanka xanuunka corona, waxaana la geliyey xabsi guri 2 isbuuc ah. Waanagintaa warkii saaka ee aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeenna. Nabadgelyo.